Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhbaartan Soomaalida si kale ula yaacday sidaan arkay inta badan iyo inta aan arkay oo ka hadlaysa, qaarkiina waa laga yaaba inaad ogtihiin, qaarkiina inaadan ogeyn. Waa dowladdii Kenya wasiiradeeda intay fadhiisteen ay dhaheen dhammaan wadamada Afrikaanka waxay noo soo geli karaan visa free, yacni visa la-aan, aan ka ahayn Soomaaliya iyo Libiya. Ayagoo Soomaaliya iyo Libiya dhahay, yani waxay u baahan yihiin inay soo qaataan markay kusoo galayaan waddankeena viso, taasoo weliba 3 maalmood ugu yaraan la sugaayo. Waxayna u sababeeyeen xaalado amni dartooda. Ayib, Soomaalida marka qaar badan oo aan arkay, qaadka laga joojiyo Kenya, alla Kenya na gardaraysatay, alla Kenya saanay noo aragtaa, ma annaga Kenya maanta nagu soo dhigan kartaa, ma annagoo ina libaxsan ka taabta ah. In badan oo Soomaali ah oo kala duwan oo kala duwan oo xataa hadda dad waaweyn ay ku jiraan xaqiiqatan ayaa arrintaas arkay oo ka hadlaya. Bal waxaan is idhi intaan fakeray maskaxdayda marka aan geliyay arrintii aan filtareeya, bal horta filter aan mariyo, ilan ogow wax walba marka aad maqasho laazim waa inaad maskaxda ku kala saarta. Ilahay caqliga wuxuu inoo sii waa maxay? In wax filtareyno, kala saarano. Marka kaaliya aan wada filtareyne, taada filtaray adiga, sidaasoo kale aniga. Marka tayada aan kuusoo gudbiyay, tayada waxay tahay horta markaan filtareeyey, Kenya marka ay leedahay Soomaalida nooma soo gali karto waddankeenna visa la-aan, ayadoo ku sabaysa waa maxay? Haddii dad aan annaga ilaalino oo ciidamadooda yani aanan isku filnayn oo aan ka ilaalino kuwa un ayaga ka mid ah. Arrintaasi marka aad fiiriso, sax ma tahay? Ma naga gardaran yihiin mise waan ka gardarannahay? Yacni qof asaga ku ilaaliya, ciidamadiisa ay waddankaada joogaan, ciidamadaada aynan kugu filnayn, cidda lagaa ilaalinayna ay yihiin kuwa adiga kula mid ah, shayaadiin ah, oo waddankaada gudihiisa qarax iyo dil iyo habeen imaalin ka samaynaya, bal caasimadaada dhexdeeda dadka qaar ama ganacsatada qaar u diidaya, handadaya in ay kaamirooyin ku xirtaan amar dowladda ay bixisay, dhinaca kalena dadka qaarkiisa oo isla caasimada degan canshuur ka qaadaya. Waa tii shalay ay NISA soo saartay video kan ka hor aan kaga hadalnay, ayadoo handadaysa muwaadiniinta Muqdisho degan iyo dhehaysana carar waa ciddii canshuur siisa, annaga sharcigan ka soo saarnay lama siin karo canshuur. Macnaha waxay og tahay NISA iyo dowladda federaalka, waxay og yihiin in xataa meeshii ay ka talinayeen dad kale, qolooyin kale ay canshuur ka qaataan. Marka qof noocaas oo kale ah, waddan noocaas oo kale ah, adiga ka shaqsiyan marka dalkaada adiga ma u ogolaan lahayd inay dadkooda ay soo galaan visa la-aan, iska soo galaan caadi, dhag dhag dhag, diyaarada lasoo goosanaa, dhag waa lasoo gala, airportkaada la jooga, ma ogolaan lahayd? Ka waran haddii wixii ay isku hayeen ay kugu qabtaan adiga? Hadday kaada qarxiyaan ka waran? Hadday kaada dhibaateeyaan ka waran? Marka ugu horreyn waxaan u baahan nahay arrinta noocan oo kale ah markaan maqalno inaan cadaalad samayno, filtarayno oo aan maskaxda inta gelino, markiiba aanan la ordin yacnihi saanay nagu samaysay kalaliya Kenya, wallahi bilah wayna yeestay, qaadka aan ka jarno, intaan ka jarno. Qaadka awalba xaaraan uu ahaa, in laga ganacsadaa xaaraan ahayd, in la cunaa xaaraan ahayd, in la keena waddankeena xaaraan ahayd, dhaqaala dil iyo rafaad iyo dhibaato awalba waxaasay nagu haysay. Waa mawduuc kale. Laakiin gar ma u leedahay adiga? Ma samayn lahayd waddan aad adiga ilaaliso? Tusaale mathalan Etoobiya ciidamadaa ku ilaaliya amana ilaaliya, yacni Ugandeeskana ilaaliya, Burundeeskana ilaaliya, waddamadaasi gar ma u leeyihiin hadday sidaa u hadlaan? Dabcan haa, adiga waad samayn lahayd. Adigaba waddan aad adiga ilaaliso, securitygiis aad gacanta ku hayso oo ciidamada ay joogaan, ma aadan u ogolaateen in waddankaada dadkiisa iska soo galaan? Marka almuhim, marka aan filtreeyey intaas horta iisoo baxday ugu horreyn. Sidaa darteeda ayaan walaalihii Soomaaliyeed video yaroo kooban oo shorts aan la wadaagay. Intaan arkay boqolkiiba waxaan dhihi karaa, waadna arki kartaan dabcan shortska waxaan soo geliyey adiga dhinaca Facebook Reels ahana usoo geliyey, YouTube Shorts ahana ugu jiraa, dhinacan kale TikTok ku jiraa, Clubber ku jiraa, Twitter ku jiraa, Instagram xataa sidaas oo kale, cafwan, uu ku jiraa. Intaan arkay taqriiban ilaa iyo dhowr commentiaan adiga isku day inaan meel walba aan ka akhriyo, waxaan kusoo koobi karaa 95% ilaa iyo 97 intaan akhriyay, yani kooban, aad ay u koobnaa intaan akhriyay, cafwan, dhammaan way ugu raacsan yihiin inay Kenya gar leedahay. Sidaa darteeda dadkeenii macnaha carooday, dadkeenii xanaaqay, dadkeenii sidaa dhahay oo Kenya ku duulay ama Kenya wax ka sheegay, ha isdejiyaan. Annaga aan ishagaajino. Annaga marka aan dabcan ammaankeena suganno, aan is ilaalin karno, aan waxayna qabsan karno, cuntadeena dabcan annaga samaysan karno, lacagtaan shaqaysana cuni karno. Waa iska saasoo kale. Ogow, qof gurigaada kuu biila Ayaad leedahay, yani maxaan ku dhahay, sidaas oo kale waa saas, ilan gurigaada ayaa ku ilaaliya. Marka sidaa horta inaan u fiirino marka ugu horeysa. Sidaas oo kale madaxdeenna haddaan isdul taagno arrintaa, maxaa ay u arki karayaan? Ma inay baraarujisaa? Ma inay fadhiga ka kicisaa? Ma inay arrintaasi qiiro geliso oo siday macnaha isu ilaalin lahaayeen, ciidamo u samaysan lahaayeen, sida arrintan macnaha ay usoo afjari lahaayeen? Ilaan meel walba inta suud la xirto, diyaarad la fuulo, ma xishoodaan miyaa? Ma isma ceebsadaan miyaa? Damiir malahan miyaa? Macnaha siday ula kulmaan? Wallahi aniga mararka qaarkiisa waan yaqsooda, anaa yani anaa isku xishooday, yani maxaan ku dhahay, wallahi adigoo sidaa qof kuu ilaalinaya inta u tagto, adigoo labisan suud wata oo diyaarad ka soo degaya, ay og yihiin diyaaraddaasi xataa in lagaa bixiyey, bal Ilaaha kugu dhashay, ula fariisanaysaa qofkaasi? Say ula gorgortami kartaa? Wasiiraddii caafimaadka hadda ka hor, Dr Fawziya ayay ahayd cafwan, ayaa waxay tiri: "Anaa waxay xishoonayaan la kulma wasiirada Carabta gaar ahaan iyo kuwa Yurubta, maxaa yeelay waxay og yihiin intaanan bahadlinba hee waxaan u joogno oo ah in un aan gacan horsanno tuugsi inaan u joogno. Markiiba yani hadalba nagama baahna, waxayna macnaha ay leeyihiin, oh, waxaas hadduu imaateen ognahay kada, yani xataa laguma weydiinayba." Haye, marka madaxdeena arrintan say idinla tahay, macnaha inay fahmaan ma tahay mise inay sidooda khafladooda isaga jiraan? Bal intaasaan kusoo koobayaa. Haddaad dabcan si kale u aragto waad u arki kartaa, laakiin ogow qofku waardiyaya amnigaada dartiisa iyo macnaha ciidamadaada kugu filnaansho la-aan ay kugu filneen ku waardiyeya waddankiisa inuu kaa ilaashado, dabcan xaq ayuu ila leeyahay sidaan u arko. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaasoo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruuj Islaami Qur-aan Online.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaada oo markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.